Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada markasta dunida Afrika joogtaan, markii muuqaal soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad korsan soo martaan dadka waxaad ka codsanaysaa channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kaliya laab saaxiibayaal, kusoo dhawaada goob laidinka jeceliyay. Halkani waa channelkaygii Cawil Official. Saaxiib, waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusubtahay channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you so much aan leeyahay. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaan doonayaan ka hadlo muuqaal ku saabsan boqoradda isteelka iyo inan kale oo baraha bulshada ama TikTokta caanka ah oo maalmihii ugu dambeeyey isku haystay aaladda TikTok. Weliba xaleto live ayaa lasoo wada galay, kadibna live baa laisku dhex leynayay, boxing baa laisku dhex watay halkaas. Muuqaal baan doonaya inaan la wadaago. Bal horta muuqaalkan yar wada daawada. Waad aragtaan, waxa weeyaan mid ka mid ah hablihii oo si aada u cabanaysa. Haddaba waxaan doonaya muuqaalka marka ka nimaado haddana inay muuqaalkooda daawataan. Yacni waxa weeyaan stats lasoo qaado oo lasoo magaranaysaa lasoo magaranaysaa lasoo qaatay, kadibna lagu soo qoray qoraalka soo qornaa: "Naagta Muqdisho ugu ninka jecel soo sheeg ee maalin walba nin cusub ka daba oysa, kadibna baraanka soo dhaxaysa." Inta kale isaga akhri maayo, isagan xagga baad ku aragtaan oo video waxbay isaguna qoraal. Haddaba intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaan doonayay inaan garanaysaay hablaha walaalahaya inaan talo yar oo muhiima oo waxgala aan halkan u mariyo. Waxawey hablo walaalahaya, hablo badan baa la dhashay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Hablaha Soomaalida dhanna alla hadaayo, dhammaantood alla hadaayo. Way noo dhexeen, way nala dhasheen, wayna garab istaageen. Halkan maalin waxaad ku aragtaan miskiinta laki, waxa weye maamada xaafadda weeyaan. Wax wanaagsan mar kasta oo aad dumarka ag dhawaataan waxaad helaysaa naxariis, waxaad helaysaa kalgacal, waxaad helaysaa magaranaysaa qiimo iyo wuxuu ay noloshu tahay aad ogaanaysaa. Ilaahay haddaysto hooyana dhashay waxaa adduunka ku qaalisan dumarkeena. Haddii nin lagula talin weynina, runaantii waxbayna ma hagaagayaan. Waxaa leeyahay walaalo, bara bulshada ku jirtaan, dad badan baa idin taageera, dad badan baa idin jecel, dad badan baa ayaa meelay idinka soo kontakta galayaan doonay oo idin taageera oo surprise idinka dhigi lahaa xitaa haddii ay ogaan lahayn meel aad idinkala soo xiriiraan. Haddaba dadka saa idin jecel, role modelka idinka dhigta ee idinka uun muraada u tihiin, ha ku noqonina dad ku xumaada oo dagaalkooda iyo caydeeda iyo malayacnigooda baraha bulshada ka daawadaan. Ee waxaad noqotaan inay inta wanaagsan usoo bandhigtaan, yacni intiina wanaagsan inaad bulshada la wadaagtaan oo tirahdaan waxan baan qabanay, sidan baan nahay, ma garanaysaay. Mar haddii aad tahay qof bara bulshada ku jirna, intaada xun inay xagga gudaha kugu jirto wax ka sharaf badan ma jiro. Laakiin waxa wanaagsan intaada wanaagsan oo dhan bulshada inay ogaato, ood waxaaga adigu xalahaaga, dagaaladaada, waxyaabaha ku hoosay intaasoo dhan hoos u xashiishato, wax ka qurux badan ma jiro. Runaantii waxaan dareemayaa in ma garanaysaa dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ilaa xalay dagaalkooda barta TikTok ka taagna, la kala hayay, la kala jiidiyey, kubadsi, ma garanaysaa, sharaf iyo karaamo toona maaha. Hablaha Soomaaliya dhammaantood waxaan leeyahay, annagu waxaad noo tihiin muraadeedii, waxaad noo tihiin indhahayagii. Ma jecli anu inan Soomaaliyeed meel ka qalqalinsa ama inan Soomaaliya dhibaataynayo. Wallaahi bilaahi talaahi ma jecli, kama aamuso. Marka aan safarkaba afkaan soo furta waan ka hadlaa. Markaas runaantii dagaalka waxaan leeyahay dhalinyarada TikTokta isticmaashay, dhalinyarada baraha bulshada isticmaashay dhammaantood ee jooga magaalada Muqdisho, ha dhex galaan oo ha dhameeyaan hablahaas. Nin maadareer waa habla aan taageerno. Aniga baraha bulshada ku jira waan taageeraa, waan daawada muuqaaladooda. Marka waxaan leeyahay waxaa sharaf iyo karaama ku jirta inaad dhex gashaan oo heshiisiisaan. Waa hablo walaalaheena. Balaayo intaa ka badan inta live saa lasu soo kordho. Horta waa action cusub oo la bartay. Live baa halkaa lasoo dhiganaya, inta saa halkaa loo soo jeesta, markaa laysku ururinaya, saa la siinaysa dagaal qawda layska saaraysa, waxaa ku nabarada ayaa ku keenaya. Markaas markii ugu horreysan wax nagu cusub maaha. Waxaa jiray dhalinyaro kale ama inan kale oo maraya qurbaha joogtay oo sidan oo kale, sidan kadaalik macnihi sidan oo kale iyaduna magaranaysaa inta live soo dhigtay muuqaal iska duubisay oo barta dagaal ka socday. Marka waxaan leeyahay wax sharaf iyo karaamatoona ku jirto maaha. Baraha bulshada isticmaalana in qeybta wanaagsan ee wacyigeligay, ee bulshada lagu wacyigelinayo, ee farxadda bulshada lagula wadaagayo, inaad muhiimaddu waxa weeye inaad usoo bandhigto unbaa quruxda. Intaada xun iyo dagaalkaaga iyo waxaas sharaf maaha. Sidoo kale waxyaabahaasaan oo kale statka lagu soo qorayo, kadibna dadka kugu jira intay screenshot ka soo qaataan ay baraha bulshada soo gelinayaan, iyaduna sharaf iyo karaamatoona ma aha. Markaas runaantii waxaa ila muuqataa arrin aan sharaf iyo karaamo midna ku jirin. Idinkana sida ila muuqato commentiga igu reeba, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, barteena Facebook iyo Cabdisaaq Maxamed kusoo biro, soo follow gareeya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye insha Allah. Ee wacyigeligay ee bulshada lagu wacyigelinayo, ee farxadda bulshada lagula wadaagayo.
Inaad muhiimaddu waxa weeye inaad usoo bandhigto unbaa quruxda intaada xun iyo dagaalkaaga maamada waxaas sharaf maaha. Sidoo kale waxyaabahaasaan oo kale statuska lagu soo qorayo, kadibna dadka kugu jira intay screenshot ka soo qaataan ay baraha bulshada soo gelinayaan, iyaduna sharaf iyo karaamatoona ma aha. Markaas runaantii waxay ila muuqataa arrin aan sharaf iyo karaamo midna ku jirin. Idinkana sida ila muuqato commentiga igu reeba, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, barteena Facebook iyo Cabdisaaq Maxamed kusoo biro, soo follow gareeya. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Bye bye insha Allah. Ee wacyigeligay ee bulshada lagu wacyigelinayo ee farxadda bulshada lagula wadaagayo, inaad muhiimaddu waxa weeye inaad usoo bandhigto unbaa quruxda intaada xun iyo dagaalkaaga maamada waxaas sharaf maaha. Sidoo kale waxyaabahaasaan oo kale statuska lagu soo qorayo, kadibna dadka kugu jira intay screenshot ka soo qaataan ay baraha bulshada soo gelinayaan, iyaduna sharaf iyo karaamatoona ma aha. Markaas runaantii waxay ila muuqataa arrin aan sharaf iyo karaamo midna ku jirin. Idinkana sida ila muuqato commentiga igu reeba, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, barteena Facebook iyo Cabdisaaq Maxamed kusoo biro, soo follow gareeya. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Bye bye insha Allah. Ee wacyigeligay ee bulshada lagu wacyigelinayo ee farxadda bulshada lagula wadaagayo, inaad muhiimaddu waxa weeye inaad usoo bandhigto unbaa quruxda intaada xun iyo dagaalkaaga maamada waxaas sharaf maaha. Sidoo kale waxyaabahaasaan oo kale statuska lagu soo qorayo, kadibna dadka kugu jira intay screenshot ka soo qaataan ay baraha bulshada soo gelinayaan, iyaduna sharaf iyo karaamatoona ma aha. Markaas runaantii waxay ila muuqataa arrin aan sharaf iyo karaamo midna ku jirin. Idinkana sida ila muuqato commentiga igu reeba, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, barteena Facebook iyo Cabdisaaq Maxamed kusoo biro, soo follow gareeya. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Bye bye insha Allah. Ee wacyigeligay ee bulshada lagu wacyigelinayo ee farxadda bulshada lagula wadaagayo, inaad muhiimaddu waxa weeye inaad usoo bandhigto unbaa quruxda intaada xun iyo dagaalkaaga maamada waxaas sharaf maaha. Sidoo kale waxyaabahaasaan oo kale statuska lagu soo qorayo, kadibna dadka kugu jira intay screenshot ka soo qaataan ay baraha bulshada soo gelinayaan, iyaduna sharaf iyo karaamatoona ma aha. Markaas runaantii waxay ila muuqataa arrin aan sharaf iyo karaamo midna ku jirin. Idinkana sida ila muuqato commentiga igu reeba, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, barteena Facebook iyo Cabdisaaq Maxamed kusoo biro, soo follow gareeya. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Bye bye insha Allah. Ee wacyigeligay ee bulshada lagu wacyigelinayo ee farxadda bulshada lagula wadaagayo, inaad muhiimaddu waxa weeye inaad usoo bandhigto unbaa quruxda intaada xun iyo dagaalkaaga maamada waxaas sharaf maaha. Sidoo kale waxyaabahaasaan oo kale statuska lagu soo qorayo, kadibna dadka kugu jira intay screenshot ka soo qaataan ay baraha bulshada soo gelinayaan, iyaduna sharaf iyo karaamatoona ma aha. Markaas runaantii waxay ila muuqataa arrin aan sharaf iyo karaamo midna ku jirin. Idinkana sida ila muuqato commentiga igu reeba, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, barteena Facebook iyo Cabdisaaq Maxamed kusoo biro, soo follow gareeya. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Bye bye insha Allah. Ee wacyigeligay ee bulshada lagu wacyigelinayo ee farxadda bulshada lagula wadaagayo, inaad muhiimaddu waxa weeye inaad usoo bandhigto unbaa quruxda intaada xun iyo dagaalkaaga maamada waxaas sharaf maaha. Sidoo kale waxyaabahaasaan oo kale statuska lagu soo qorayo, kadibna dadka kugu jira intay screenshot ka soo qaataan ay baraha bulshada soo gelinayaan, iyaduna sharaf iyo karaamatoona ma aha. Markaas runaantii waxay ila muuqataa arrin aan sharaf iyo karaamo midna ku jirin. Idinkana sida ila muuqato commentiga igu reeba, muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, barteena Facebook iyo Cabdisaaq Maxamed kusoo biro, soo follow gareeya. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Bye bye insha Allah.